Waxaan mahad celinaa anoo guddigii ka tirsan, guddigii labada aqal ee baarlamaanka oo ansixinayay qoondada haweenka afarta xeer loo dhiibaa ka tirsanaa, anigoo laba gabdhood. Maalintii ugu horeysay guddiga aan fadhiisan, waxaa guddiga codsi aan wataa, anoo gabar ahaana codsi aan idin wataa. 17aana laba gabdhoodaan ku nahay, 15na idinkaa eh. Waxaan codsanaynaa gabdhihii Soomaaliyeed aana sugaayo, waxaan u geyn, waa idin baryaynaa, codsigayna noo tixgeliya. Way naga ogolaadeen. Midii lamaad, maanta baarlamaan weynaha haween iyo ragbo oo noo ansixiyin, waxaa leeyahay asxanta jisaa kale ma hadda Allah iskale. Waa ku faraxsannahay gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa 24% waa inoo xiran tahay, baarlamaan weynaa noo ansixiyey.
Saddexdooda iyo dhammaan guddigii ka soo shaqeeyey ee isugu jiro rag iyo haween, waxaan leenahay hambalyo haweenka Soomaaliyeed. Maanta 30%-goodii, 20%-ga hadda ku fadhiso, waxaa ugu hambalyeenaynaa in kuraastaas koontadooda ay u xirnaan doonto dumarka oo keliya. Si lamida 6da percent ee ka dhimanna, waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ragga noola soo tartameen in ayagana loola tartamo, lagana raadiyo beelaha ay ka maqan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan raggii iyo dumarkii, raggii u codeeyey.
Anigoo ah Xildhibaan Farxiye Xasan Axmed, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kootadii haweenka ee ahayd 30% inaan xaqiijinay, ee kuraastoodana u xiran tahay 24, sidiisa kalena la raadin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa, mahad Alle u sugan tahay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa guddoonka iyo guddiyadii ka soo shaqeeyey inaan yacni kootadeena ay ansaxno, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo haweenka kukasko ayagana juhdi badan ku bixiyey iyo dadaal dheeraad ah. Aad ugu wada mahad celinayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed guulaan usoo hoyinay, kootadoodana maanta waxay xaqsan tahay, wayna caddahay, maadaama rafaad badan iyo daal badan jid aan soo marnay. Maasha Allah, Ilaaha mahad u sugan tahay. Guddiga baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, wixii noo codeeyey, intaan naga codeenin inta way mahadsan yihiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta koondadii dumarka in la ansixiyey 24%-ka hadda ku fadhida. Inta ka maqan 30%-kana ragga dadka ay nagaga maqan tahay laga keeni doono. Haweenweyne meel walba ay joogaan, waxaan rajaynaynaa dastuurkana inaan ugu dari doono insha Allah. Ma aha waxaan annaga raadsanay, ma aha waxaan annaga rabno, waxaan ugu talagalnay jiilka dal iyo dibad jooga waddanka wax u soo bartay in siyaasadda ay hagaan, in koraastooda aan ilaalino, aan fadhino. Colaado badan, dagaalo badan, dhibaato badan dabadeed waa laga guulaystay raggii. Laakiin ogaada, waxay noo cilaamiyeen dagaal, laakiin dagaal ma la geli karna. Inaan wax u sheegno meel kastaad joogtiin, haweenka Soomaaliyeed xaquuqdooda in lama taabtaan ay tahay. Waxaan codsanayaa inaad si deganaan reeraha idinkoon waan hadaata xataa waxaan ku daray quraac la'aanaa la idin soo diray. Jikooyinkaan joognaa xataa maraan ku daray jiko kalix maahna, meel kastaan joognaa, meel aan kaga maqanahay ma laha. Waa wax dhexdeena gacanteena ku jiro. Qofaan galaas biyo annaga siinin ama aan u soo labisin ama aan la talinin ama aan sariir annaga aana goglin ku seexan ama aan meel walbaba meel annaga meel walbaba maba noo jeedaan. Annagoo weliba ka badan 70% aan wadanka muxuuha meel walba aan joogno tiro ahaan aan kaga badannahay xaquuqdanada ayagoo raalliya. Waxaan idinka codsanayaa wax allo wixii xaquuq ma aha baarlamaanka leh, meel walba oo dunidan laga shaqaynayo, agaasime hadduu yahay, safaarad hadday tahay, saraakiil hadday tahay, bayloodnimo xataa u dayn mayno. Marka insha Allahu tacaala ku dadaala, kana dhaadhiciya, kana dhiidhiya meel walba joogtaan, si deganaana ooga dhameeya raggiina. Waana idin hambalyaynayaa.